وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
الكون من رجس الضلال تجردا، والنور أشرق والظلام تبددا، والفجر باشر
Sifaadka iyo tilmaamaha dhaqamadii uu lahaa shaksigii u weynaa ee soo maray adduunyada.
هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. هذا اليتيم أما رأيت جبينه فيه النبوة أشرق.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ka waramaynay walaalayaal nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sifaadkii, dhaqamadii, tilmaamihii, akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaystay, iyadoo mar walba aynu isxusuusinayno ujeeddadu inay tahay in aynu nebigeennii caleyhi salaatu wasalaam ku dayanno, inuu isu ekaysiino, nafaheennana in aynu qabadsiino dhaqanka fiican iyo waddada wanaagsan ee nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu maray. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sifo kasta oo ka mida sifaadkiisa, tilmaan kaste, dhaqan kaste, akhlaaq kasta oo lasoo qaadaaba ta kale way kasii daran tahay. Waxaanay taasi astaan iyo calaamad u tahay dhaqanka wanaagsan oo dhami inuu ku kulmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ururiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi isagoo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam la hadlaaya: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu waxa aad ku dul sugan tahay ood si fiican u qabatintay akhlaaq aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada u wanaagsan. Arrimahan aynu sheegaynaa waxay tusaalayaal cad u yihiin oo qura iyo astaamo aan la dafiri karin akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu uga markhaati noqday. Ilaahayna cid rasuulkiisa ka taqaanaa ma jirto. Qof kasta oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhaleeceeya ama dhaqan xun ugu abtiriyaana waa midaan xaqiiqada iyo dhabta aan sheegin. Ina shaani'aka huwa alabtar ayuu abaalkiisu noqonaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dabar jaraya oo cidhiblaawo ka dhigaya. Nabigeennii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tilmaamaha wanaagsan ee uu lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay waxaa ka mid ahaa khuluqu sabr, akhlaaqda sabirka iyo u adkeysiga dhibaatooyinka iyo la jihaadka nafta lagula jihaado, sii waditaanka iyo u adkeysiga cibaadaadka. Sabirku qeybuu leeyahay. Waxay culimadu sheegaan saddex qeybood inuu yahay: sabir lagu sabro Ilaahay amarkiisa oo la qaato, iyo sabir laga sabro oo nafta laga celiyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday, iyo sabir loo sabro dhibaatooyinka iyo masaa'ibta tirada badan ee adduunyada dusheeda ka dhacaysa. Saddexda noocba nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u kulmiyey, midina kama maqnayn. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed mid cibaadada ku sabra. Tusaale waxay noogu filan inuu saqda dhexe dadku markay hurdaan ay raaxaysanayaan salaad u kici jiray oo Rabbi uu la faqi jiray, uu dheereyn jiray salaada. Ragcad quruu nebigu caleyhi salaatu wasalaam akhriyey suurat lbaqara, Aala Cimraan iyo suurat Annisaa, saddexdaas suuradood. Waxay tahay tusinaysaa salaada nebigu see u dheerayd. Ma aha qiyaamka iyo taagnida oo qura, waxaa saasoo kale dheereed rukuucda nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sujuuddiisa. Waxay ahayd salaada nebigu qariiban min asawa, mid isu dhow dhow xagga dherarka. Taasi waxay astaan iyo calaamad u tahay walaalayaal nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisu ugu sabri jiray. Lugahaa bararay oo daldilaacay, taasi sabab ugumay noqon in nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sabirka inuu cibaadada u ka tago oo uu ka go-o, ee wuxuu muujiyey raaxaysi naftiisu ay ku raaxaysanayso cibaadada oo sabab ugu noqday iyadoo adag haddana nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu wado. Hadday noqoto xagga dhibaatada adduunyo, dhibaatooyin badan ayaa soo maray nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Nolol adag ayaa nebigeena soo martay.
Waxaa dhacaysay 3 bilood oo isu soo wareegay gurigiisa inaan dab lagu shidin. Waxaa dhacaysay nebigu caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa inuu tago oo bal inuu quraac ka helo oo la idhaahdo guriga waxba ma yaalaan, oo halkaas soom uu ka bilaabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaladaha qaarkood gaajadu wejigiisa ka muuqatay. Markii la qodayey dhufayskii lagu wareejinayay magaalada Madiina, xulafadu markii ay qorsheeyeen inay weeraraan dowladda islaamka ee curdinka ahayd, saxaabigii la odhan jiray Abu Talxa radia allahu canhu qara'a aljuuca fii wajhi nabiyi caleyhi salaatu wasalaam, wejiga nebigeenna ayuu ka akhriyey oo ka akhristay gaajo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam maalintaa dhagax buu caloosha ku xidhay si uu dhabarkiisu u tiirsanaado oo gaajo awgeed aanu isugu dhicin. Abu Talxa wuxuu tegay xaaskiisii Umu Sulaym, wuxuu uhi: laqad caraftu aljuuca fii wajhi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay wejigiisa gaajaan ka dareemay, ma haysaa wax la cuno? Xabado markaa khubusa oo heed laga sameeyey ayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu dhiibtay Umu Sulaym radia allahu canha. Waxa uu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaana soo mari jirtay aniga iyo Bilaal iyadoo waxaanu cunno aanaan hayn wax yaroo kilinkilada qofku ay qarisa mooyaane. Nolosha noocaasee adag rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam uu u sabray. Waxaa nabigeena lagu imtixaamay inamadiisii oo dhami inay yaraan ku geeriyoodaan. Waxaa lagu imtixaamay dadkii uu jeclaa inay ka hor dhintaan. Khadiija ayaa dhimatay, Abu Taalib oo difaacaya ayaa dhintay. Sabir buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku qaabilay. Waxa aan ahayn mid qarsoon dhibaatadii nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu ka soo maray, ay soo mariyeen gaalada noocyadoodii kala duwanaa, mushrikiintii, yuhuuddii shirqoolkoodii uu badnaa, munaafiqiintii dhibaatada iyo hagardaamada iyo furfurka jamaacada islaamka kula dhex jiray ummadda islaamka. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam isagoo taa muujinaya inooga warramaya wuxuu yidhi: laqad ukhiftu wamaa yukhaafu axad, waa lay baqogeliyey buu idhi, argagax iyo baqe ayaa laygu beeray, cid la baqogelinaya iyadoo aanay jirin. Walaqad uudiitu wamaa yu'daa axad, cidnaba iyadoon la dhib ahayn ayaa aniga lay dhibay buu ihi rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam. Waa la caayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waa la dacaayadeeyey, dacaayaddu gurigiisii iyo xaaskiisii ayay soo gaadhay. Gacan baa loola tegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo waa laga dhiijiyey intuu Maka joogay. Dagaalkii Uxud ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhool lagaga jabiyey, madaxana laga dakhray. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhib ay gaaladu u geysan karayeen oo ay ka baajiyeen ma jirin. Maca daalika nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu sabray oo wuu ku adkaystay waddada xaqa ah, marnaba dacwaddii kama aanu tanaasulin. Dhibaatada noocaasa Ilaahay subxana wa tacaala u qadarayna rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuu u sabray. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim dhibaatada faraha badan ee loo geystay may kalifin qoomkii u geystay inuu si guud u habaaro uu idhahdo Ilaahay halaag. Dulqaadkiisa iyo sabirkiisu wuxuu gaadhsiiyey inuu u duceeyo, hanuun ugu duceeyo: allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun, Ilaahay oo qowmkaygan u dembi dhaaf, waayo garan maayaan. Jahli ayaa arrinta noocaasa u geenayay buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahayna u dembi dhaafi maayo ilaa ay islaamaan. Marka islaamnimo iyo iimaan ayuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisii uu ugu ducaynaya. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim xumaan oo dhan naftiisa waa ka sabirsiiyey oo xumaan kuma hadli jirin. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha, ma ahayn rasuulku mid xumaan inuu ku hadlo u dhashay oo dhaqan ay u tahay, mana ahayn arrinta noocaasa mid iska keenkeena. Dadka ma caayi jirin, lam yakun lacaanan walaa faaxisha, mu ahayn mid nacdal iyo cayb badan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu sheegay caydu inaanay ka mid ahayn dhaqanka islaamka, qofka muslimkaa caydiisuna inay tahay khuruujun can ariiqi almustaqiim, leexasho qofku uu ka leexday waddadii toosnayd ee fiicnayd. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim xumaanaha Ilaahay u diiday, kuwa qalbiga ha noqoto, kuwa carabka laga sameeyo iyo kuwa xubnuhu ay sameeyaan, midnaba ma samayn jirin. Si dhammaystiran buu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu naftiisa uga adkaa. Ilaahay baa amray sabirka, amarkii Ilaahayna uu qaatay.
Fasbir lixukmi rabbika, xukumka Rabbigaa u sabir. Ilaahay wuxuu ku faro fuli, Ilaahay wuxuu kuu diidana ka fogow oo ka dheerow. Dhibaatada iyo masaa'ibta adduunya kugu dhacaysana adkaysi u lahaw, sabirkaana ku ixtisaab oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga doon. Wasbir ina wacda Allahi xaq. Sabir, Ilaahay yabahoysiiyo ballanqaadkiisu waa dhab. Sabirka waxaad ka helaysaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ballanqaaday haddii aad sabirto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhaqankaa wanaagsane nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa in badanoo muslimiinta ka mida maanta waa ka maqan yahay. Cibaadadii uma sabrayaan. Waxaa laga yaabaa haddii waxoogay faqri uu ku dhaco ama adduunyada lagu dhibaateeyo ama masaa'ibi ay ku dhacdo oo cidi ay ka geeriyooto ama isagoo xanuunsado, cibaadada gebigeediiba inuu macasalaameeyo uu sagootiyo. Waxaa dhacda qofku haddii maslaxad ama manfaco yaroo adduunyo oo dhalanteeda ay uga dhex muuqato, waxa Ilaahay u diiday naftiisa inuu ka xejin kari waayo. Waxaa dhacda sidaasoo kale in fara badan oo dadka ka midii inaanay ku sabrin Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisa wax xanuujisa. Arrinta noocaasa waxaa dawo inooga noqon kara maanta inaynu nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam akhrino sida uu u sabray iyo sida uu adkaystay, isla markaana aynu rumayno ballanqaadkiisii dhabta ahaa. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wamaa uctiya axadu cataa'an khayra wa awsaca min asabr. Qofna lama siin wax qof la siiyo oo ka khayr badan kana ballaadhan oo qaninimada u sarreyso qofku uu ku gaadhayo waxaa loo yaqaana sabirka noocyadiisa kala duwan. Nabigeeni Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim tilmaamihiisa qiimaha badan ee dadka uu ku dul maray ee uu kaga sarreeyey waxaa ka mid ahaa khuluqu shajaaca, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo sifada geesinimada. Geesinimadu waa akhlaaq wanaagsan. Geesinimadu maaha oo qura ragga inaad iska celiso legdinta aad kaga adkaato. Geesinimada dhabta ahi waa naftaada inaad ka adkaato oo naftaada aad kaantarooli karto oo wanaaggana aad ku dul xidhi karto, xumaantana aad ka celin karto, naftaada aad ka dabaali karto. Geesinimadu waa deeqsinimada, oo qofka bakhaylka ahi geesi maaha. Qofku hadduu geesi yahay wuxuu ka adkaadaa naftiisa faraysa xoolaha inuu lexejecleeyo oo wejiyada khayrka uu ku bixin waayo oo gacan adayg waxa weeyaan uu sameeyo. Walaa yakunu bakhaylan ilaa jabaan, mid fuleya ayuunbaa bakhayl la noqda. Geesinimadu waa inaad u noolaataad u socoto sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray, naftaadana aad kula jihaado waddada saxda ah. Ashajaacatu hiya aliqdaam fii maxallihi. Geesinimadu waa meesha u baahan in la hadlo, hadalkii ku habboonaa inaad ka tidhaahdo, cidna adoon ka baqanahayn, cidna adigoon u habranahayn. Geesinimadu waa meesha gacan u baahan, gacanta inaad ka geysato. Meesha dagaal u baahan, dagaalku sax iyo sharci uu yahay, inaad dagaalanto. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu yihi Anas ibnu Malik kama fi lbukhaari, kaana axsana annaasi wa ashjaca annaas. Wuxuu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka ka u quruxda badan una dhaqan wanaagsan. Waxaa dhaqankiisa wanaagsanaa ka mid ahaa geesinimada, oo dadka ka u geesisan buu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Geesinimaduna noloshiisa way la bilaabantay, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarta ahaa fulaynimo laguma aqoon, geesinimo ayaa astaan iyo calaamad loogu soo hagaaga ahayd. Waxaa geesinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaamad ugu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kelidiiah ama dadka raacay farakutiris ay yihiin ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow u dig. Buurta Safe dusheeda ayuu u baxay, wuxuu u dhawaaqay qabaa'ilkii, isagoo dusha ka soo bilaabay hoos ayuu u waday ilaa uu soo gaadhay adeerkii Alcabaas, eddadii Safiya, inantiisii Faatima radia allahu canha. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tiraabay oo ku dhawaaqayey: inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin aliim. War anigu waxaan ahay mid idinka digaaya cadaab u xanuujiya.
Oo haddaydan dayn waxaad samaynaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku sallidi doono. Bal u fiirso, yuu waajahay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu waajahay odayaashii qabaa'ilka u talinayey, wuxuu waajahay raggii wax isbidaayey ee isla madaxweynaa, wuxuu waajahay rasuulku dadkii xoolaha markaa ku faanayey ee maalqabeennimada sheeganayey, kuwii aftahanimada ku faanayey, kuwii geesinimada marka laga hadlayo iyaga farta lagu fiiqi jiray. Kama habran, si cad oo maalin cad dhexdeeda oo buur dusheeda uu baxay oo dhammaantoodna uu isugu yeedhay ayuu hadalka noocaasa ku yidhi. Ayu shajaacatin haadihi, waa geesinimo intee leeg geesinimada noocaasi. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim dagaalka markay noqoto muu ahayn sida madaxweyneyaasha maanta lagu yaqaan ama in badan oo hogaamiyaasha ka mid a, mid ciidamada intuu diro isagu qasriga madaxtooyada, guriga looga taliyo ummadda, isagu sii fadhiya. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam isaga ayaa hogaamin jiray ummadda, safka horena isaga ayaa geli jiray. Waa kuu yihi saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim, kaana idaa xamiya alwatiis taqayna birasuuli illah. Dagaalku markuu daraaday, xaaladdu ay adkaato, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaanu xagga dambe ka mari jirnay. Wuxuu inoo sawiray Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu dagaalkii qadhaadha ee Beder ka dhacay, geesinimada uu muujiyey nebigeenii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Safka cadowga u xiga buu ku jiray buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanuu maalintaa dhigay wacdaro cidda dhigtay ee saxaabada ka midii aada iyo aad ay u yar tahay. Gacantiisuu ka dagaalamayey, gacantiisa sharafta badan ayaa seefta uu kula dhacayey cadowga Ilaahay ee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisu wadadaa inay marto dadka ay gaadho ka hor istaagay. Nabigeeni Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim weligii dagaal kama cararin. Way dhacday mararka qaarkood ciidankii inay jabaan oo ay kala firxadaan oo ay kala yaacaan, goobtii lagu dagaalamayay kama dhaqaaqinaya Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tusaale u qaado maalintii Uxud, maa fara nabiyu caleyhi salaatu wasalaam, nebigu ma cararin mana dhuuman. Markii isagoo faanaya Abu Sufyaan oo ciidanka mushrikiinta hogaaminaya uu yihi Maxamed wuu dhintay, Abubakar wuu dhintay, Cumar waa dhintay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha loo jawaabo. Markuu yidhi uclu Hubul, waa sanam ay caabudi jireen, Allahu aclaa buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa sarreeya. Xataa kamuu dhuuman nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii la odhan jiray ghaswatu Xunayn waxaa loo galay jidgoyn ciidankii islaamka, iyagoo iska baraadla ayaa lagu boobay warmaha iyo leebabka oo toogasho sida dhibicda roobka lagaga dhigay. Waxaa arrintaasi ay sabab u noqotay in badanoo ka mida ciidankii islaamku inay yaacaan, laakiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu cararo daaye xaggii cadowga ayuu kusii socday, ismana qarinahayn. Wuxuu lahaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam, ana bnu Cabdulmualib, ana nabiyun laa kadib. Anu waxaan ahay ina Cabdulmualib, Cabdulmualib faraciisii tafiirtiisi baan ka mid ahay, waxaan ahay nebi nebinimadiisu aanay been ahayn. Ilaa ciidamadii islaamku ay isu soo noqdeen markay maqleen dhawaaqii rasuulkoole, halumuu ilaya cibaad allah, addoomaha Ilaahayow aniga ii kaalaya halkan aan joogaaye, oo difaac adag muslimiintu ay galeen oo cadowgii dib ay u jabiyeen. Saasuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu u taagnaa goobtii dagaalka, dagaalkiina uu usii waday. Waa geesinimada ay tahay inay ku sifoobaan dadka muslimiinta ahi, waa dhaqanka ay tahay inay ka bartaan nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Geesinimaduna sa aynu sheegnay macnaha ballaadhan bay leedahay. Xaalad dagaal haddaanay taagnayn, noocyadeeda kale ee tirada badan ayaa qofka muslimka ahi dhaqan uu ka dhigan karaa. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.